Koonfur Afrika dhibaatooyin badan ayay wajahaysaa oo ka mid ah ajaanib naciibka, kuwaasoo lagu qasbayay qaarkood inay iskaga baxaan dalka Koonfur Afrika. Falaqaynta waxaan ku eegi doonaa isbuucan waxyaaba la yaab leh ayaa ka dhacay dalka Koonfur Afrika, oo ay ka mid tahay in dad ajaanibi la yaray ganacsiyadiina 7 beri ku rarta gobolada qaar, kuwaasoo lagu qasbay in alaabtooda banaanka loo dhigi doono. Meelaha qaarna waa iba ka bilaabatay.
Foreign nationals in Nompumelelo location in KuGompo City have been given 7 days to pack up and leave by the locals. This follows a protest over the weekend against foreign nationals residing in the area. Residents allege that many of them are involved in drugs and criminal activities. Our
Warbaahinta dalka ayaa tabinaysa qaybo badan oo kamid a magaalooyinka waaweyn iyo bartamaha suuqaqa ganacsiga ee qaybo badan oo kamid a magaalooyinka Durban iyo weliba Eastern Cape inay ku xoomeen dad mudaharadayaal oo kasoo horjeeda joogitaanka dadka ajaanibta ee ganacsiga dalka Koonfur Afrika, kuwaas ay u arkaan inay qaateen dhaqaalahooda. Waxaa la arkayaa dad aada u fara badan oo ay hogaaminayaan weliba xisbiyo inay leeyihiin dadka ka baxa halkaasi, inkastoo dowladdu ay ka biyo diiday, islamarkaana booliiska la amray in dadkaasi ay qabtaan, islamarkaana sharci darre ay tahay. Haddana weli shalay iyo daraadba waxaa soo baxayay ayagoo aada ugu soo xoomaya goobo ganacsi, islamarkaana qaarkood laga xiraya, qaarkoodna ay ku yaacayaan, sidoo kalena dadku ay aada u tumayaan, dhibaatooyin badanna ay u geysanayaan.
This is a video the SABC obtained showing unknown individuals attack shops in the CBD. The incident happened shortly after March by an anti foreigner group that brought the city to a standstill on Tuesday. It's one of several protests recently by groupings venting their frustration over trade and immigration. Since the start of the campaign, the often bustling streets in the city centre have become deserted. Local businesses operated by foreign nationals now outnumber local ones. This is evident by the number of shops that have closed. Some foreign nationals, however, claim they are being unfairly targeted.
If there are some of us who are not documented, let the government do their job. If anyone is undocumented, let them do their, take them in. Whether they deport them is for the government. We don't have anything to say about it. But for those who are legally documented in the country,
Warbaahinta ayaa tabinaysa walax dhaqan xumo ay ku tilmaameen dowladda dalka Koonfur Afrika, gaar ahaanka waaxaha amniga, oo ka dhacaya bartamaha magaalada Durban ee gobolka KwaZulu Natal ee wadanka Koonfur Afrika, halkaasoo la arkayay ganacsiyo dad ay leeyihiin oo iyagoo furan la iskaga tegay, kuwa kale oo wax mudaharaadayana ay boobitaan ugu kacayaan oo iska qaadanayaan wixii halkaasi yaalay. Dowladda ayaa qabatay dad badan oo ka mid ah dambiilayaasha lagu eedeynaya dhacdooyinkan inay hogaaminayaan iyo kuwa ka qayb qaatayba, weli maxkamad aan la soo gaarin. Isbuucan dad badan ayay u xirtay arrimahani la xiriira qalalaasaha ka dhacaya dalka Koonfur Afrika. Booliska Koonfur Afrika ayaana sheegay inay ku daba jiraan, islamarkaana ay soo qaban doonaan dadka sharciga gacantooda ku fulinaya, oo ay ka mid yihiin hogaamiye dhaqameedyo kasoo jeedo qabaa'ilada madowga ah ee dalka Koonfur Afrika.